Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dagaal horle oo ka dhex qarxay dalalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya, Qaahiro oo qaaday tallaabo lama filaan ah, ciidanka Masaarida oo taageero xooggan ka helay Midowda Afrika, iyo Madaxweyne Siisi oo farriin culus u diray Muuse Faki Maxamed, guddoomiyaha Midowda Afrika. Jawaabtuu ka bixiye farriinta ka timid Siisi ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Jabuuti oo si lama filaana u taageertay in Masar ay ku soo biirtay ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya kadib galaangal xooggan ay samaysay. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Itoobiya oo si lama filaana ugu dhex milantay ciidanka dowladda Soomaaliya, saraakiil ku dhawaaqay inay difaacayaan dowladda Itoobiya Soomaaliyeed. Xogta qorshaha Itoobiya ay ka dhex wadda ciidanka qaranka Soomaaliya iyo sirdoonka Itoobiya oo qabtay shaqadii uu diray Abi ayaan kuu soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo buudka kula tuntay Itoobiya, runtana u sheegay kooxda Abi kadib shirkiisii jaraa'id. Itoobiya oo si xun uga fal celisay iyo madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale markaasi cirka geliya xiisadda kuna dhawaaqay markaan duulaan inaan waxaan ahayn looga caanamaali karin Itoobiyaanka. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa ee warkeena. Daawadayaal, sheergareeya oo muuqaalkan gaadhsiiya fadlan dadka Soomaaliyeed haddii uu ku soo gaaro weeyaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad gacantaada noogu hilisid oo like aad saartid muuqaalkan. Waad mahadsan tihiin, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya, waana Axad 18-ka bisha Agoosto 2024-ka. Dagaal horle ayaa ka dhex qarxay dalalka Masar iyo sidoo kale Itoobiya oo awalba uusan fadhin heshiiskoodu, yacni awalba uusan heshiis ka dhexayn kadib markii heshiis militari ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda Masar. Arrintaas si aan leexleexad lahayn ayay uga jawaabtay Itoobiya. Saraakiil hadday tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, midka wasiirka arrimaha dibadda iyo dhinacyo kala duwan ayaa farriin u diray Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dhinacyo kala duwan. Farriintaas waxay ku sheegeen inay ka jawaabayaan heshiiska militari oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar. Itoobiyaanku ficil kale ayay sameeyeen. Waxay soo rareen gaadiidkii dagaal, diyaaradihii, hubkii iyo sidoo kale ciidankii. Waxay ballaariyeen fariisimo ay ku leeyihiin xuduudda Soomaaliya dhinaca Feerfeer, gobolka Hiiraan, xuduudda u dhow iyo sidoo kale magaalada Godey, halkaas oo ay ka howlgeliyeen saldhigga Godey ee diyaaradaha militarigu. Intaas oo shaqo ama intaas oo galaangala waxay u qabteen inay ka jawaabaan yacni fariinta ka timid Qaahira iyo heshiiska militariya dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Sida xogtu sheegayso, xiriirka Masar iyo Itoobiya markii horeba xumaa oo aan wanaagsanayn ayaa hadda cirka isku shareeray mar kale kadib heshiiska dhex maray Soomaaliya iyo Qaahira ee ku saabsan ciidamo Masaari in la gey doono xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida warbixintu ay xusayso, dowladda ee Masar way ka jawaabtay cabashada Itoobiyaanku muujiyeen oy u direen Midowda Afrika oo Masar ay ku jirto iyo Qaramada Midoobay. Sida warbixintu sheegayso, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa fariimo kale u diray Midowda Afrika iyo sidoo kale ee Qaramada Midoobay oo uga jawaabayo fariinta Itoobiyaanku ay direen. Masar oo markii horeba ogolaasho ka heshay Midowda Afrika in ciidan ay u dirto Soomaaliya kadib codsiga dowladda Soomaaliya oo ay ka jawaabtay ayaa haddana waxaa laleeyahay waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi iyo guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed. Muuse ayaa la weydiiyey fariinta ku saabsan in Masaarida go'aankoodii la aqbalay, mar kale ay qaadayaan tallaabo, balse Itoobiya fariimaha ka imaanaya aysan farxad gelin Masaarida, sidaa daraaddeed iyaguna ay ka jawaabi doonaan. Safiirka ayaa la soo warinaya inuu ku wargeliyey ee dowladda Masar in Midowda Afrika ay horey uga jawaabeen, sidaa daraaddeed jawaabtii hore aan jawaab la dul saari karin, yacni in Masaaridu haddii oggolaasho Soomaaliya ay ka heestaan in ciidan ay u diri karaan, taasoo ka dhigan mid wejigabax iyo dhabarjab ku noqotay Itoobiyaanku farriimihii ay dirayeen oo u muuqday mid ay is-horistaag ku samaynayeen in Masaaridu ciidan ay u soo diraan Soomaaliya.
Taasay ku Xuseen in wax laga weydiiyo Itoobiyaanku inay mudan tahay. Intaasi ka sokow, waxaa wararku sheegayaan in arrintaas ay noqotay dhabarjab iyo wejigabax ay la kulmeen Itoobiyaanku. Sidaa daraaddeed misaaradu ay qaateen go'aan lama filaan. Qaramada Midoobay farriimihii loo diray ayaana weli laga jawaabin, wallow laleeyahay jawaabtu way iska muuqataa oo oggolaanshaha Soomaaliya ayay wax walba ku dhaqangeli doonaan. Wahagaag. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa si lama filaana u taageertay in misaaradu ay ku soo biirtay ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Wararku siday sheegayaan, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu weliba aad ayay ugu faraxsan yihiin labada waddan oo ka soo jawaabay markii la yidhi magaca ha laga beddelay ciidanka ATMIS oo ha lagu beddelo howlgal cusub oo Soomaaliya ka howlgalaya oo AUSSOM loogu magac daray. Labada waddan ee ka soo jawaabay, Masar iyo Jabuuti, oo tiri waxaan kordhinaynaa tirada hadda joogta Soomaaliya ayay ahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la soo warinayaa in wargeeskan lagu magacaabo ama wargeeskan uu waraysiga siiye maalmo ka hor uu ku sheegay su'aal lagu weydiiyo ahayd sideed u aragtaa kordhinta ciidanka Soomaaliya in wakhtiga loo kordhiyo ee ATMIS iyo sidoo kale in magac laga bedelo. Wuxuu ku jawaabay in howlgalkii hore howlgalkan uu ka duwanaa doono oo ciidamo daacad ay ku soo biiri doonaan. Yacni in ciidamo daacada, wuxuu ula jeedaa ciidamo cusub oo Jabuutiyaana iyo ciidamo Masaari oo daacad inay ku soo biiri doonaan, taasoo ku sheegay in go'aanka Jabuuti uu miday aad ugu faraxsan tahay in waddamo cusub ay ku soo biiraan oo ay taageeraan, waddamana ay ka baxaan. Arrintaas ayaa iyadana loo arkaa in Jabuuti ay si weyn u taageertay in Masar ay ku soo biirto ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, taasoo ka dhigan galaangal xooggan oo ay samaysay inay ka jawaabeen labada waddan oo hadda ugu dhow Soomaaliya maanta inay yihiin Jabuutiyaanka iyo Masaarida. Wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya si lama filaana weliba ayay ugu dhex milantay ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiil Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay difaaca Itoobiya inuu yahay muqadas, yacni inay si bilaa shuruuda u difaacayaan dowladda Itoobiya. Arrintaas lama filaan ayay noqotay in sargaal darajo ciidan u xiran tahay ee dareeskii ciidanka ku lebisan war noocaasoo ka soo yeero. Gobolka Gedo ayay ku sugan yihiin ciidankan ku dhawaaqay warkaas, waana war afariir iyo amakaag iyo layaab leh. Bal codkan ila dhegeysta marka hore.
Intaas wixii ka dambeynaya inaad oola sii dhawaataan baan ku baraarujinaya leeyahay. Waxa kale oo noo weheliyay arrintan waxaa weeye, baryahan war baa la waday oo saxaafad u badan oo la leeyahay waddanka Soomaaliya waxaa usoo gurmanayso ciidamo la keenahaya wax u qabanaysa Masar. Masar, Soomaalida taariikhda dib ooma akhriso. Masar dowladda koowaad oo Cabdiqaasin ayadaa burburisay oo been u sheegtay. Cabdiqaasin xaguu ka baxa? Waxaa weeye ujeedkay leedahay waxaa weeye inay noqoto ay meeshaan Soomaaliya ka dhigato fiilkii ama boosashinkii ama goobtii ay kula dagaalami lahayd dowladaha aan dariska nahay ay kula dagaalami lahayd. Maalin aan ka baahi badnayn ayaa jirtay, Masar nooma imaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqooyinka kale oo ka socda gobolka dhexdiisa ka socda iyo mas-uuliyiinta kale oo shaqada wada. Waxaan kaloo boorinayaa Shabaab annagaa ku filan. Gobolkan Gado degmooyinkiisa toddobadiisa degmo waa xor, annaka xoreyna, gacantana ku xoreyna, haddana amnigooda gacanta ku hayna. Cidda kaleo marka aminkaan Al-Shabaab baa inka celinaya, intaa ogaan la soo dirirayno, intaasoo wiil nooga dhinteen aawan xaggee jirta? Waxaas ayadaa waxba kama jiraan. Waxaa la doonahayaa hadda markay soo muuqatay diilo fiicana soo muuqato, ciidamada Soomaaliya inay isku filan yihiin ay soo muuqatay, yaa waxaa la doonahayaa in la habciyo oo haddana meel ziiri ah la geeyo. Markii la arkay ciidamo Soomaaliyeed oo keligood duulahayo, Shabaab laayay oo soo afjaray oo dhulkii dhan ka qabtay, markii la arkay ayaa la joojiyey howlgalka isaga ahaa. War waxaana la furay, arrintaana la furay ayadoo looga hortagayo ciidan Soomaaliyeed oo dhismo yaa in la diidan yahay, lamana anfacayso. Annaka Ilaahay baa halkaan na makaniyey. Meesha Ilaah uu na makaniyeyna waxaa inaan nabad kula noolaana dowladaha deriska aan nahay oo Ilaahay uu ayakana meesha makaniy inaan kula noolaanaan yaa maaragtay yaa waajib ah. Ayadaas arrintaas ayada ah cid ka hor imaanayso ama duulaan ku ah waa cid annaka duulaan nagu ah.
Caruurahanagii iyo waxaa yaalla meeshaan iyo maatadanadii iyo dhulkanagii. Masar, nin Masar ka yimid ama Masaroo soo duushay meeshaan, ninkii ku soo dhawaanaya carruurtiisa korkiisa in lagu dagaalamo rabo waa kee? Masar ciday rabto ayadoo waddankeeda joogta hala dirirto, laakiin meeshaan dan bay leedahay, waa garanaynaa. Yaan been laisu sheegin. Dhul Soomaaliyeed cid qaadan karta ma leh. Waxyaalaha lagu awrkacsanayo, waxyaalaha waxaa ka mid ah Etoobiya qaadanayso dhul Soomaaliyeed iyo Etoobiya saas qaadanaysa. Ma qaadanayso oo mana socoto dhul Soomaaliyeed. Waayo, annaka tusaale waxaa kugu filan, Soomaaliya way dirirtay ilaa iyo 30 sanay diriraysa. Qoys qoys baa loo diriray. Qoys dhulkiisa laga qaaday ma jira? Ma jiro. Qof qoys la baabi'iyey ma jira? Ma jirto. Waataa Yuhuud iyo gaal oo dhan ay Falastiin isugu tageen. Gaza oo maaragtay iskuweer intay kilomitirkeeda intay tahay aad garanaysaan, yaa waxba laga qaadi la'ay.
Waa hagaag. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Korneel Cali Abshir, waa nin korneel ah. Darajada uu markaasi xidhay markaan fiiriyo muuqaalkiisa ee sababta u difaacay Etoobiya. Marka saad la socotaan daawadayaal, Itoobiyaanku gobollada xuduudda ah ee dhinaca waddankooda saaran shaqo xooggan ayay ka wadaan, sida gobolka Gedo, magaalada Doolow, ee gobolka Bakool, gobolka Hiiraan dhinaca Feerfeer shaqo xooggan ayay ka wadaan. Sababtay tahay saraakiil sirdoona ayaa fariisimo ku leh oo shaqadaasi qabanaya. Ninkan hadda Gado ka hadlaya, Doolow, oo Korneel Cali Abshir lagu magacaabo, wararku waxay sheegayaan in maalmo ka hor uu ka yimid magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya, halkaasna looga soo dhiibay fariintan. Itoobiyaanku marka shaqo xooggan ayay ka wadaan xuduudda Soomaaliya. Anigu garamaayo dowladda Soomaaliya waxay uga aamusan tahay inay tallaabo ka qaado. Nin darajo ciidan u xiran tahay oo korneyl magacaasi loogu yeerayo oo sargaal Soomaaliyeeda oo askari Soomaaliyeeda in maanta war caynkaas uu ka soo yeeraan oo uu ku doodo in Etoobiya uu difaacayo isagoo Soomaaliya ka difaacayo. Warkaas kolley jawaab dowladda ayaa looga baahan yahay inay ka bixiso, waana oon wax la filayey marka galaangalka Itoobiyaanka iyo fariimahay dirayaan muddooyinkaaba la eego. Taas ayaana ka dhigan mid marnaba aan markaasi la dhayalsan karin. Qodobkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay dagaalka Etoobiya in waxaan dagaal ahayn aan lala geli doonin. Xasan Sheekh ayaa buudka kula tuntay Abiy, si aan leexleexad lahayn ayuu uga hadlay arrinta badda, waxaana uu sheegay in aysan Soomaaliyaba u aqoonsanayn waddan madax bannaan inuu yahay, taasoo ku sheegay wixii shirkii Ankara fashiliyeba inay arrintaasi ahayd. Sidaa daraaddeed inaysan suurtagal noqon karin in dagaalka iminka lagu soo qaaday Soomaaliya Etoobiya ay soo qaaday in loo dhaga nuglaado. Bal codkiisaynu eegna marka hore, kadibna faahfaahin guud ayaan geli doonnaa oo ku saabsan wararkeena kala. Daawadayaal, soo dhawaada.
Arrintaas arrin nasiib darra ah waaye. Kumaanaan faraxsanin, kuma faraxsanin inay dhacdana sax ma ahayn. Nasiib darro dowladda Etoobiya garaawshiyo waa laga waayay. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin, caalamkuna waa og yahay, 1960kii laga soo bilaabo ilaa iyo 1990kii Etoobiya annagaa dhulku sheeganaynay iyo dad Soomaaliyeedaa naga maqanaan lahayn. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa marka laga baxo, dad Soomaaliyeed meesha ugu badan ay ku nool yihiin waa Etoobiya. Dadkaasaan xuquuqdooda iyo danahooda daba taagnayn muddadaas. Maanta waa nasiib darro Etoobiya inay iska dhaadhiciso kuwaas inay meel inta dhigatay ay dalkii xorta ahaayo shalay ay usoo noqotay tiri cadaan ka goosanaya. Maanta horta dadka Soomaaliyeed waxa inay fahmaan aan rabo waa intaas. Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Horeyna uma ayan dhicin, maantana ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaarad iyo ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddan xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariim, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeenna, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guulaysan, tanna nalooga guulaysan maayo. Soomaaliya waa dal xeeb dheer leh oo ku yaalla qaaradda Afrika.
Dalalka adduunyada siday u macaamilaan inaan u macaamilnaan diyaar u nahay. Nalama khasbi karo, dhulkeenna nalagama khasban karo, waxa laga rabana nalagama khasban karo haddaanan annaga raalli ka ahayn, oo sida aan annaga u rabno aanan loo samaynayn, oo nidaam iyo sharci iyo xeer la yaqaano caalami ah dhexdiisa aan lagu shaqaynayn. Etoobiya shalay qaanuunka international lawga ee caalamka jiro ayay dhinac martay. Maanta markii hala wada hadlo la yirina, weli way diidan tahay qaanuunka caalamiga inay kusoo noqoto oo qawaaniinta caalamiga dhexdeeda aan ku wada xaajoonno. Soomaaliya waxaa difaacayay muddadii ay tabarta dareed qawaaniinta caalamiga ahaa difaacday. Shalay Etoobiya way diidaneed, gobnimada dalka Soomaaliya ay dafirtay. Maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale. Maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday, ilaa iyo hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay. Taas ilaa ay ka aqoonsanayso badna kama hadli karno, maxaan ku yidhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa. Dadka Soomaaliyeed nasiib darro waxaa ah dadka Soomaaliyeed qaarkood qadiyadaasi inay wax annaga aan siyaasad ka dhex raadinayno, siyaasadaynayna inay tahay. Maya, ma aha. Maya, ma aha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraa sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, deris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday yaan waxaan ogolaanay inaan ka xaajoonno. Meel kasii dambaysoo loo noqdo ma qabno. Wadaxaajoodkaas waxaan ku rabnaa wax aan leenahay in laga leexdo bas. Wax kale iyo dhib kale iyo dood kale iyo dacwo kaloon qabno mala. Soomaaliya ogaada, colaad ma qabno, deris xumayn ma qabno, dhib kale ma qabno. Waxaasi si loo waxeeya intaasoo jeer ayaa dowladda Etoobiya ay meelo badan naga weliba naga xataa xalanteynaysaa inaan xanaaqno oon hindhisno oon qaylino oon caytano oon maxay ayadoo raadinayso. Maanaan samayn. Hal hadafaan leenahay. Halka hadafoon leenahay waxaa waaye gobonnimada, madax bannaanida, midnimada dal iyo dad ee Soomaaliya inaan la soo faragelinin. Taasaan ku taaganahay. Wadahadaladii waxaan rabaa inaan ammaano walaalaheen Turkiga. Way ka shaqeeyeen, way dadaaleen. Annaga xaggeenna kama niyad jabin. Waxaa soo haray Soomaaliya dalal dowladaha hebel iyo hebel iyo waxbay saaxiib la tahay iyo waxbay la heshiisay iyo waxbay la dhacday. Waxa ayaantan dowladda Etoobiya intaas, Soomaaliya waa xor, cidday doontay la heshiinay, maslaxadeeda ay ka dhex aragto. Cid kasta oo danta Soomaaliyeed mutual danahayna fulinayso, danahoodaan fulinaynaa. Ciddii aan danaheena kasoo horjeedana danaheedaan kasoo horjeesanaynaa, maba shakina noogama jiro. Dowladda Etoobiya mar kale waxaan leenahay derisaan nahay, ismaanaan dooran, idinkuna nama dooran, annagana idama dooran. Derisaan nahay, xuduudda ugu dheer ee iyagu ay leeyihin annaguna aan leenahay. Xaq dhowridaan isku leenahay, aan isxaq dhowrno. Boogihii shalay ee bogsaday yaan dib loo xoqin oon laga dhiijinin aan leenahay.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saad maqlaysaan daawadayaal, warkiisu waa cad yahay, isma saarna, si aan gabasho lahayn, leexleexad lahayn ayuu uga hadlay arrinta badda. War intaas ka duwan oo la dhihi lahaa ma jiro ayaan aaminsana. Sababtay tahay madaxweynaha Soomaaliya wararkeena waxaan ku daraynay oon ku dhiirin war dowladda warkeedu ha caddaado, yuusan leexleexad lahayn, dowladdu si cad ha uga jawaabto. Waxaan wararkeena hore ku sheegay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay hogaamiye. Waxaan aaminsanahay inuu noqdo hogaamiye ka jawaabay si aan leexleexad lahayn. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa qaybtan. Nabadgelyo, nabadgelyo.